Xuska maalintan caalamiga ee afka Kiswahiliga oo hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca waxbarashada ee dhaqanka ee UNESCO ayaa waxaa lagu qabtay magaaladani Mombasa.
Fursa wewe kukienzi lugha ya Kiswahili. So ningependa sana pia kumchagua
Kalfadhigii 41aad ee Golaha Qaramada Midoobay ayaa hay-adda waxbarashada iyo dhaqanka ee Qaramada Midoobay ee UNESCO waxay u aqoonsatay inay luuqadda afka Kiswahiliga ay tahay luuqad ka mida luuqadaha ugu faca weyn ee adduunka, islamarkaana ay ku hadlaan 200 oo milyan oo qof oo ku nool wadamada Afrika iyo weliba sidoo kale dunida. Marka laga hadlay luuqadda afka Kiswahiliga iyo meelaha ay kasoo farcantay, ayaa waxaa si gaara farta loogu fiiqaa inay ka mid tahay deegaan xeebeedyada kulaala badweynta Hindiya oo ay ka mid tahay jasiiradda Zanzibar, ismaamul goboleedka Mombasa, Kilifi, Lamu iyo weliba sidoo kale deegaano ka mid a kuwa gobolkan xeebta. Maxay uga dhigan tahay xuska maalintan caalamiga ee afka Kiswahiliga dadka ku nool magaalada Mombasa?
Kwanza kabla sijaendelea mbele, karibuni sana kwenye siku ya Kiswahili Day, Star Television na Star FM. Kwa majina naitwa Aweso Abdul Shakur, ni kijana kutoka Old Town. Okay, naweza sema kuna umuhimu wa kila jambo, na hii ndo maana Kiswahili imetambulika lugha moja mwanzo ni tamu, lugha yenye kueleweka, lugha safi, lugha yenye nidhamu, lugha ambayo pia imependwa na watu wengi mpaka hadi shirika la UNESCO ama UN ikatambua kwamba Kiswahili ni lugha moja muhimu sana. Ndio maana leo duniani milioni 200 wanaikuza Kiswahili na wanatambua kwamba Kiswahili ni lugha moja muhimu sana. Hata katiba yetu ya Kenya pia inatambua hii lugha ya Kiswahili ni lugha ya kitaifa, inatumika bungeni na katika hali zetu za kimaisha. Okay, kama tunavyoona nchi yetu jirani Tanzania hapa imekuza sana, naweza sema Kiswahili mpaka hadi bungeni inatumika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo hata hapa pia Uswahilini ama katika nchi ya Kenya ambapo kuleta ule fahamu mwepesi na kuleta ufahamu mzuri, tunaweza fanya pia Kiswahili tukaipasisha na ikawa lugha moja ambayo inaweza kueleweka.
Waa kan mid ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee ku nool magaaladani Mombasa oo munaasabadani lagu xuseeyey maalintani caalamiga ee afka Kiswahiliga kasoo qayb galay, islamarkaana nooga warramay sida uu arko xuska maalintani.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Cali. Waxaan deganahay Mombasa, welibana maxaa la dhihi jira xaafadda Nyali. Maasha Allah, maanta hadda waxaan ku sugannahay xarunta Swahili Port. Waxaa la xusayaa maalinka maxaa la dhihi jiray International Swahili Day. Maasha Allah, Sawaaxiliga waa dad oo Afrika degan oo waxaa la yidhaahdaa maxay yacni waxay ka dhasheen Carab iyo isdhexgalkii beriga Carabtay timid iyo isdhexgalkii dadka meesha deganaa xeebaha Afrika. In ay anta xusto maalinka Sawaaxiliga iyo 200 milyan oo qof, dadka Sawaaxiliga waxay uga dhigan tahay yacni farxad iyo guul, waxayna dareemayaan in calashaan ay adduunka joogaan ay ku nool yihiin. Haa, taasna waxaa laga yaabaa sababtoo ay ummadda hadda ummadda ay yaqaanaan inay dadaalaan oo maxaa la dhihi jiray oo yacni Afrikana ay saa ku horumarto. Marka waxyaabaha aan soo bandhiga waxaa ka mid a vishete waxa la yidhaahdo oo annaga Soomaali ahaan haddaan nahay aan kackac u naqaano. Marka Sawaaxiliga aad bay u cunaan oo way ku casriyeystaan oo maxay karsadaan maxaa la dhihi jiray xilliga ciidda, si annaga baan u karsanno. Hadda meeshan kale waxaan ku hayaa maxaa la dhihi jiray saliid, saliiddaasoo ka samaysan maxaa la dhihi jiray xabad soodo oo tinta u fiican, tinta soo bixinaysa.
Gobolkan xeebta ayaa waxay uga dhigan tahay maalintani dunidu u aqoonsatay maalinta afka Kiswahiliga maalin iyaga taariikhi u ah, iyadoona munaasabadan lagu qabtay magaaladani Mombasa ay tahay munaasabad markaasi lagu xoojinayo afka Kiswahiliga. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.